Uu keenay ama musiibo dabiici ah ayay ahayd. Mid waxay ahayd ama baahi iyo abaar in dadku ay ka soo barakacaan, ama in dagaallo sokeeye ay dadku ka barakacaan. Labadaa marka dhibaatada iyo duruufta Soomaaliya ay ku sugneed waa la dareemi karay, waana wax loo jeedo la arkayay ayay ahayd. Waxa aanan marna wax loo qaateen ah aan ahayn waxay tahay, ayadoo labadii musiibo hore aan u sheegay ay soo gaabanaysay, dabayaaqo soo ahayd oo soo yaraanaysa, kiciso oo si naxariis oo la dhaqanto oo ay maaragtay qorraxda iyo qobaha iyo qabowga ay dhigto oo aysan u dirnixin oo aysan wax mas-uuliye ah oo ka saaran inay jirtaahay aysan dareemin. Runtii waxaa aada looga naxo, maaragtay looga argagaxo waaye. Waana waxa hadda Xamar ka dhacay kana socda. Waa wax aan mas-uulkii loo dhaariyey ee madaxweynaha qaranka ahaa inuu arrintaas ayada ah ku dhaqaaqaayo oo ku kacaayo marna waxaan la filanayn ayay ahayd. Waana wax mas-uuliyad darri ah runtii markii xaqiiqada laga hadlayo. Aad iyo aada waxa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku dhacay, gaar ahaan Muqdisho ku dhacay oo barakicinta iyo baabi'inta aan uga xunnahay, aadan uga dhiidhinaynaa. Waxaase alxamdulilah, sidii dadka meesha ka hadlay ay sheegeen, dowladdii iyo xukuumaddii waxaa samaynaysa maanta gabagaba yahay. Sharciga sarreyntiisa inaan ka shaqayno. Sharciga sarreyntiisana waxaa ka mid ah in mandate-ka hadduu dhammaado maaragtay wax ku darsi la yidhaahdo uusan jirin. Dhammaanteen marka waxaa la rabaa inaan arrintaas ayadaa u istaagno, inaan ka wada shaqayno, inaan dulmiga ka dhiidhinno, inaan dulmiga meel uga soo wada istaagno. Annaga diyaaraannahay, idinku diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraannahay, idinku diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraannahay, idinku diyaar ma tihiin? Waa mahadsantihiin.